Tababarkan oo ku saabsanaa kor u qaadista awoodda nidaamka go'aan qaadashada hay'adaha dowladda iyo khariidadaynta qorshaha maamulka xalinta khilaafaadka oo socon doona muddo 5 maalina, laguna baran doono habka xalinta khilaafaadka, ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Puntland, ayaa waxaa ka qaybgelaya tababarka wakiilo ka socda hay'adaha dowladda. Waxaana munaasabadda furitaanka ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland, agaasimayaal guud iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii goobta ka hadlay islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey tababarkan agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Puntland.
Muhiimaddu shirka leeyahay waa laidin faahfaahiyey. Anigu muhiimaddeeda waxay aan usoo istaagay inaan idinku soo dhaweeyo golahan lagu ururinayo xogaha khuseeya arrimaha nabadeynta, taasoo ka dhalatay colaado badan oo soo noqnoqday oo dalkeena ka dhacay muddadii u dambeysay. Ayaa waxaan go'aaminay, wasiirku hogaaminayay, in bal xogtan dhiba khilaafaadkan dhacaya ee tirada badan iyo soo noqnoqonaya intooda badan oo meelo gaar kusoo noqnoqonaya intooda badan, sidii xog dhaba looga ururin lahaa waxyaabaha kalifa.
Intaas kadibna xubno ka socday hay'adda UNDP ayaa hadalka isaga dameeyey.
Iyo implementation planningka hay'adaha kala duwan ee dowladda planningkooda ay ku darsadaan khilaafyadaas, uu inform gareeyo planningkooda iyo prioritizationkooda, isagoo siinaya evidences iyo data sax ah oo ay ku go'aan qaadan karaan. Marka dowladda ayaa iskale, dowladda isticmaalaysa, UNDP na waa support garaynaysaa as technical.
Oo abaabulkiisu uu muddo socday. Tababarka ujeedooyinkii laga lahaa iyo goolashii runtii waxaa aada u sharaxay Cabdiqaadir iyo Cabdisalaan oo hay'adda UNDP ka socda oo tababarka wax ka bixinaya. Muhiim baana loo arkay runtii tababarkan, wuxuuna ka dhacayaa dhammaan maamul goboleedyada waxa weeye Soomaaliya. Conflict navigatorka waxa weeye, sida la sheegay, war la helaaba tale la hel baa la yidhi. Horta marka ugu horeysa conflictiga in la baaro oo si fiican loo gudagalo.
Intaas dabadeedna agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta dowladda Puntland ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Iyo qorshahan, maadaama wasaaradda qorsheynta haddaan nahay annaguna aan dhexda kaga jirno oo meel gabagabaa uu noo marayo diyaarinta qorshihii 5ta sano ahaa, oo runtii lafdhabar u ah waxa weeyaan horumarinta dhaqaalaha ay lafdhabar u tahay. Si aad ogsoon tihiinna, horumarinta dhaqaalaha lama samayn karo haddii waxa weeyaan bulshadeennu aysan isku tiirsanayn, oo horumarintu iyo nabadgelyadu waxa weeye waa wax isku xiran. Mudanayaal, saa ogsoon tihiin, Puntland dabcan waa dhul ballaaran, xeeb iyo dhulba. Dhulkeeduna dadkeeduna wuxuu ku kala firaqsan yahay daafaha dhulkaas. Khilaafaadkuna waa iska imaan karaa. Marka inaan khilaafaadka xal u helno oo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan dowladduba ay si isku mid ah ay u istaagaan oo
Intaas kabacdina wasiir dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Macdinta, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta oo munaasabadda ka qayb galay ayaa bogaadiyey tababarkan.
Dareemayaa inaynu soo baranayno oo nolosha iyo horumarka meesha iyo caqabadahayna haysta inaynu maalin mid kasoo kabanayno. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa dad xal ee dadka hortag ma ah.
Isla markaana ka turjumaya dhammaan qaybo ka mida bulshada, gaar ahaan haweenka iyo qoysaska, kuwaasoo ah lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed ama Puntland. Tan labaad, khariidadeynta waa aalad muhiim ah oo naga caawisa inaan si cad u fahamno awoodaha, khayraadka iyo baahiyaha jira ee hay'adaha dowladda. Iyadoo la adeegsanayo khariidadeynta saxda ah, waxaan qorsheyn karnaa si waafaqsan xaqiiqda dhabta ah, taasoo
Waxaa muhiima bal in marka hore comparison loo sameeyo: war inagu traditionally sidee bay waxaynu u xalis? Innaga maynan bilaabin ilaa maalintii anigu aan garaadsaday conflictiyaa taagnaa, haddana dadku waa xallin jiray. Sidii loo xallin jiray waxaa muhiima in wax laga qoro oo bal literature-kii hore ee xalinta khilaafaadka aad dib u egta. Waxaan rabaa inaan kaga xidho: shaqo kasta oo socota waxaa muhiim ah inay meel kaga xidhanto 5 year development planka hadeer aynu diyaarinayno.
Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Cabdi Faarax Juxa, ayaa tababarka furay.
Wax ku oola ka yeelano khilaafaadka, wada shaqaynteenna uu kordhiyo, go-aan qaadashadeennana uu maaragtay sahlo, khilaafaadka jirana si wanaagsan iyo meelaha ka kaleemayaanna runtii si wanaagsan loo khariidadeeyo. Iyada khilaafaadku waa badan yihiin sidiisa kan hadda waxaad moodaa inuu xoogga saarayo khilaafaadka ku salaysan kuwa maxalliga u badan, ceelka iyo carshinta ama ciriiriga nolosha u badan, kuwa kalena ay ku jiraan, laakiin khilaafadyo badan oo kalena waa jiraan Soomaaliya marka la eego. Hadda khilaafad siyaasadeed baa jira oo dowladaha ka dhexeeya ama bahalka maamul goboleedyada ka dhexdhexeeya ama kuwa sharcideed baa jira. Khilaafaadku aad buu u badan yahay, waana loo baahan yahay in kulligood la khariidadeeyo, detailku si kasta ha kala ahaadee. Barnaamijkan wuxuu naga sahli doonaa, haddii Alla idmo, damdamiska dhinaca kale aan ku jirro.
Maxamed Ismaaciil Cadde, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.